Gabadhani maanta markay hadashay.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaan xaqiiq ahayn ayuu ka sheegay halkaa dowladdiina uu iga gudbiyey inaan ahay hooyo xun. Arrimo badan ayaa jira isagii aniga noo dhexeeyey, laakiin ma rabin noloshayda inaan ka hadlo.
Nin gubeedkii shalay toolo lahaa.
Af Soomaali weyn meel kastaa joogtaan aynu hadhaalisanada videogan si share garaysta meel kastaa joogtaan. Waxa weeye mataqaanaa meel kastana geliya, Facebook iyo YouTube, dhinac kasta geliya.
Media geeya muuqaalkayga, YouTube geeya, TikTok geeya, Facebook geeya, oo meel walba ku tuurada hayay. Maantana wuxuu leeyahay sidan.
Midda labaad aan idiin sheegay waxa weeye, anigu dhinaca ciyaalkayga kama ciyaaro. Aan ciyaalkayga video aan kula jiro inaan soo qaadataan, social media soo dhex dhigtaan, dhibaato unbaad ka faa'iidaysaan, wax kale ka faa'iidaysan. Midda inii sheegay waxa weeye, anagoo dadkan horta intooda badan waxa weeye dadka xumatashiilka wey. Dadka koowaad. Talabaad waxay rabaan waxa weeyaan in family dhibaato dhex taallay in ay banaanka usoo
Reerkaaga ayaa ka shaqeeyey aabbahaa daalinkiisi wase garcooshle foqol garcooshle garfiish foqol garfiish. Nin gubeeda baa tahay adigaa. Intaad carruurtaada xiniyahaagii intaad banaanka soo dhigatay aad tidhi bacaa niicdaad soo gurtay. Haddaad xiniyo leedahay ood xiniyahaad annaga hadda imika noo sheeganaysa sidaan leedahay.
Ciyaalkaygiina qofay u baahan yihiin ma jiro. Waa kuwa ciyaalkaygii, okay, waa kuwa, okay, halkaa baashaalaya ciyaaraya, ciday u baahan yihiinna ma jirto ay hadda, okay. Anaana haysta, anaana laba xiniyoodle ciyaalkayga u.
Maad ku haysatid xiniyahaad imika sheeganayso eed leedahay carruurteedaan ku haystaa? Ma annagaa moobilkaaga kula leh? War ma annagaa ku naqaanay? Xaggee annaga iyo adigu aan isku naqaanay? Ilan ummadaad haysataayood leedahay maanta maxaa aniga lay wareejinayaa baraha bulshada? Maxaa aniga carruurtayda iyo kama kaftamo carruurtayda, aniga carruurtayda kama kaftamo iyo reerkayga iyo familigayga. Haddaad reerkaaga iyo familigaaga ka kaftamin, nin gubeed iyo nin gubeedka u kala jireena, nin jileecay ee niclihii maad soo qaadateen? Intaad kamarad soo qaadato carruurtaadoo kaa dul weynayso, hooyada kaa dul haysa, boolis lamaa soo dul istaagteen oo iskamaa dhigteen nin dhiban. Laakiin ma tiid nin dhiban, nin carruurtiisi iyo xiniyihiisii ku raadsanaya views baa tahay, oo nin xiniyihiisii iyo carruurtiisii ku raadsanaya caanimaa tahay. Daalin foqol daalin baa tahay. Waar imise dumaro dayacan baa dunida ku nooloo Soomaaliyeed? Malaa afarta waxaynu aragnoo keliya taa adkeysan kari waaye dulmiga ay ragga Soomaaliyeed ku hayaan ee kulayl intay qaadeen ay soo midiyaha soo kusoo yaaceen baan aragnaa. Laakiinse billions dumaro Soomaaliyeed baa jira oo waddankii ku nool iyo qurbahaba ku nool oo ragi dulmi iyo tacaddi iyo dhibaataba ta ugu xun ay ku sameeyeen, haddana shib ah oo noloshooda qarsaday oo private ka dhigtay oo dhibkooda qarsaday. War ragga, waa ragga shaarkii sharafta laha kaga ciyaar. Nin rageed ma tiida, nin gubeed baa tahay. Wallaahi cadiim, wax runta kuu sheegaad garan weyne. Annagu marka hore waxaanu moodaynaba in lagaa khaldan yahay, gabadhay ay kaar kaa marsatayba. Ilaan adduunku waa adduunka, wax walba waa dhacaan, oo gabadh baa kaar ninka marsan karta, gabadh baa gabadh nin ku kafi karta, nin baa gabadh ku kafi karaa. Adduunka gabadh xun iyo nin xunba waa ka buuxaa, oo intaasay dhaafiyeen, adduunka waa buux dhaafiyeen. Waa xaar iga miidhan. Intuu social media dhuusadiisa soo dhigo buu annaga hadda dhuusadiisa noo faalanayo na leeyahay dhuusadaydu fiish may odhane fii bay tidhi. Waxaa intaasoo dhan ka hadlinaya oo ka keenaya waa gabadhani maanta markay afka furatay. Dhegayso gabadhan, waa gabadhuu qabay.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa asxaabta. Marka koowaad waxaan ahay hooyadii labada ciyaalka yar ee TikTok la dhex waday. Xaqiiqadana Ilaahay baa og. Ninkaasi caruurtiisa markii hore isagaa iga qaatay, markii dambena social mediaha isagaa keenay. Waxaan igu kaliftay runta inaan sheego ciyaalkaa yararkii sidii aan waxba ogeyn ee la dhex wadaba meesha. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka hadlo waxaan xaqiiq ahayn ayuu ka sheegay halkaa dowladdiina uu iga gudbiyey inaan ahay hooyo xun. Arrimo badan ayaa jira isagii aniga noo dhexeeyey, laakiin ma rabin noloshayda inaan ka hadlo. Sheegayaa markaa ilmahaygii in sidii laygu soo celin lahaa waddanka Jarmalka waan ka baxay. Hooyo xaamilaa baan ahay, ilmo yaroo kalena waan sitaa. Labadaa yararkaa maadaama gudbiyey, haddeer in la idacweyn karo oo caruurtoo dhan layga xaabsan karo.
Roob baa da-aya, alxamdulilah, nimca Ilaahay baa da-aysa. Ilaahay noo siyaadiye intaan haysanna Ilaahay siiye. Haddii aad muuqaalka codkayga aad macnaha ay wax ka dhow guuxaan, roob baa da-aya, saasula soco. Nin gabadhani waxa ay taagan tahay aniga ayaaba carruurta uu iga qaatayba ninkani. Haddaba sidee buu kaaga qaatayba meesha taalla?
Dee gabadhani waxaa dhici karta inay bilaa sharci ahayd, inaysan awoodin inay keligeed hayso carruurtani, sidaasna kadib ay ku siiso. Laakiin warka jiraaba cakaaru iman doonaa mar hadday da media soo geliyeen Soomaali oo FBI ah. Wallahi Soomaali suba, wallahi waa FBI media. Haddii aad afaarahaaga, nololahaaga khaaska kuwa privateka kuwa ah bamacana banaanka keento, waa nabaday, waa kuu dhamaatay. Ilama salka gunta gaxaadhatada in saa loo tago, saa looga soo fujiyo mooyaane lagama hadhaayo. Markaa adkayso lagumama gaadhinbe, yaa isgaadhiba, niic baabu bilaabayba kulaha. Maxaa aniga media laga wareejinaya? Maadaa ummadda aduu soodisaa lahaa, aduu soomaad odhan ummadday wareejiyaaydahayn. Taas macnaheedu waxay tay inaad carruurtaasi iyo xiniyahaagii aad caanimo ka raadinaysay. Ani waxaaban aaminsanayba amba fikir aan imika qaatay ah, aan xaaladani markaan eegan qiyaasay, maskaxdaydan waxay siisay ninkani inuu caanimo ka raadinayo gabadhaasi iyo carruurtiisiiba. Suma wallaahi uu attention seekerka Soomaalida ayaa ku badan, oo dadka xanuunsan ee seeflaboodkaabaa Soomaalida inagu badan. Xataa anigaygaa ku dar waleeyo bile, aniga iskama reebaya, xataa wala seeflabood baynu nahay. Marka seeflaboodka inagu badan oo seeflaboodka ayuu nagaga faa'iidaysanayaa ninkan. Oo maanta waa kaa dadkii haysta uu isagu yidhi media geeya ku haysta. Aniga maxaa lee wareejinaya ee sidan la iigu yidhi, ee views la iigu raadinaya, ee ereygan la iiga qoray? Ma nin baa raadin lahaa waryaa hadduusan caan raadis ahayn? Waleeya bile, this proof up to macan inuu caan raadis yahay. Ninku maba raadiyaba. Qofku markay dhibaata ku dhacdo media geeyo, uu dhibaatadiisii media geeyo, maba sii raadiyaba waxa dhibaatadiisii kasii warwarramayba, maba sii raaraadiyo. Ninkan waxaa weeyaan xiniyihiisii iyo carruurtiisii uu dhalay iyo sharaftiisii ayaabuu ka raadiyay. Markaa adeero gacali, niiclaa tahay, niicla kala jirinay. Haddaad nin ragatood xiniyaha aad ku faanaysa aad leedahay oo aad sheeganaysa leedahay xiniyahaygaan ku haystaa carruurtayda, adeero gacali, kamarada saa u qaadata maad dhahdeen carruurtaydi bay naagi ka cararto, ay tuurtay islaantii dhashayo baababa maad soo gurseen. Marka lagu yidhi ummaddu dee ay faafisay, taa tidhi faafiyay, kamaa soo daba hadasheen, maad dhahdaan maxaa loo faafiyey? War maxaad raadinaysa markaa? Ma manaclaabiga war waxaan aabbaha afka qalooca ka hoos, wallahi rab caagataa kuu gelin iyo bilaahi tala. War waxaan naga kaxeeya adeer. Hadal gunaadka waxaa koonan lahaa, noloshaada intay privateka ku ahayd ayay sharaf lahayd. Eegada, markay private ku ahayd ayay sharaf iyo cis iyo karaamo lahayd aabbo. Mar haddaad media keentay, public noloshaada ka dhigtay, halkaasay noloshaada ku dhammaatay, waana lagaaga daba tegayaa ilaa gaxaadhatada lagaa soo leefo. Ilaahay igu ogyahay, Soomaali ma kaa hadhayso. Adaa soo raadsaday Soomaaliyo mediaba ugu jirtaa. Yaa dhuusay, yaa feedhay, yaa hunqaacay, yaa la dilay, yaa naas la jiiday, gabadhee la qaawiyey, futadeebaa booday. Soomaaliya media ugu jira. Adaa keenay gac in adeerow gacaliye, adaa keenay carruurtaadii yaryarayd. Markaa dulqaada dee, dulqaadkeeda lahow oo nicdaa soo gurin. Haddaad dulqaad leedahay ba mabaami, haddaad dulqaad horta leedahay ambaba se garashiya garaad leedahay, marka horeba kamarada carruurtaada mabaad soo geliseen ba adeerow gacaliye. Nagala tag marka.